Aniga wixii aa hubaan sheeg.
Hadaa rabtid inaa u danaanisid, toos ugu danaani. Ani been iyo fuustada ii riixin.
Aniga wixii aa hubaan sheegay, Luusinay. Aniga wixii meesha ka dhacay aa hubo oo lii sheegay aan sheegay de.
Ma taagneed meesha? Ma taagneed?
Of course waa taagnay.
Arniyo, Ilaahay ka cabsaniyahow, Ilaahay ka cabso. Meeshaas bini aadan joog, bini anaa joogay, anigii iyo qofkii joogay iyo qofkii meesha lagu dilay iyo qofka guriga degnaa ka wareysa meesha wax ka dhacay niyahow, ee fuustada igu riixaysa digadaay.
Dhegeyso Luusinay, aniga hadda koolkan ma ninkan waxaa u soo wacday?
Haddaa rabtid inaa qof wax falanqeeya, hadaa noqotid dhexdhexaad.
Maya, idhegeyso hal mar, hal mar idhegeyso abaa. Horta hal mar, hal mar idhegeyso, midaa isla fahano. Aniga meeshaaniiti ma ninkan waxaa u soo wacday inaa hadda aniga wax saa caadi igu sheegtid mise xoogaa maarkino inaa aniga igu dhacbadsatid, saasaa igu soo wacday meeshaaniiti?
Arniyo, dhibac badsi maahan aniga.
Maya de, si caadi ula hadlo, si saaniya mugta. Aniga fiiri ne, dhegeyso, aniga nin wax falaqeeya ahay. Warkana qaabka lagu soo sheegaan ku hadlaa mugta asi.
Luusina lix cunuga, lix cunug taka keena, animaa dhalin lixda cunug.
Hadda lixda cunug raggii xalay aa wadatay mee qofooday ahaayeen?
Warniyo, Ilaahay ka cabsi. Lix cunugna animaa dhalin, lix cunugna meelaa ka keenaya ma jirto. Lixda cunug anima ii shaqeeya mise dowladda u shaqeeyaan?
Oo xalay maana kula socon wiilka laleeyahay Armaan iyo Kooshin iyo meesha kula soconin wiilka kaloo laleeyahay Siciid oo dowladda wada shaqeeya?
Armaana, Armaana ku sastay. Armaanada u baahan tahay raadsaniyow, ma fahantay?
Aniga dee cidaan ku sasa ma lahan, wixii wax u jireen aan u sheego oo moogtaasi raggii kula socday raggaas maysan ahayn mise ma ahan?
Okay, waxna fiiri, waxa ku sheegaya fiiri, jeceelo, ani wiil walaalkeygaa taa daartid inaa wax sheegtid, qofka kale waa soo dhegeysata, aniga dhegeysano.
Diyaar.
Laakiin wixii hal qof lagu soo sheegay hal dhinaca ka rarantaa bo.
Maya wallaahi, aniga gabadhaasna isma arkin, ani adigana mise arkin. Dad kale wixii sheekadii, wixii meesha ka dhacay dad goobjoog u ahaayo ii sheegay qaabkii wax u dhaceen besle aniga wareystay iyo qaabkii wax lagu sheegay.
Qof joogay, war meeshaas qof joogay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ani ayada iyo iyada dadka la socdeen iyo ani dadka ii socdeen bes is aragnay, ma fahantay?
Soo hadda aan kuu bilaabo marka.
Haye, haye.
Inuu dilo ba rabeba, inuu caadi u dilo. Ninkaa hadda waa xiran yahay, ninkaa hadda waa xiran yahay oo sida caadiga inii sheegayo. Luusinana waa xiran tahay. Hadda waxaa loogu tegay hotel iyadoo joogta, waa la xiray. Baaskooladaasi loo ridayo tan Luusina ma tahay? Qofka baaskoolada ridayna xaguu ridayaa? Meesha lagu dagaalamayo soo guriga meesha Habi deganayd maaha. Ficilkaasi muxuu yahay marka? Dowladda Soomaaliyeed dowladda ma jirto argagixiso aan dowlad ahayn oo maanta askarigii u shaqaynayay gabar Soomaaliyeed intay 10 isku soo raacaan inay xabad ku dhuftaan usoo diyaargaroobeen wey. Sida caadiga markii laga yimaado gabdhaas qabsaday, waa ficilkaasi, waa ficil Muqdishona aan lagu joogi karin, Muqdishona aan lagu tegi karin. Dee dadka waxaa samaynayana dowladdu haddaanay min 10 sano ku xukumin oo Luusina ugu horreyso, Luusina haddii 10 sano aan lagu xukumin, sharciga ma jiraba. Allah waa dhaad, sharciga ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku dhow daawada, habeenay maalinka ay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saaxiib yaal, markii koowaad ay tahay nagu soo biir channelka, laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa daba geyn doonaa kiisas 24kii saacadood u dambeeyay social media haystay. Bal ila daawo.
Xabi Axmed xale waxay tagtay dee aagga iyo Morla. Dadka kugu dhoway waa la iska ilaaliyaa. Markay tagtay dad badan ma kaxaysano horta. Iyaduna qof xoogaa saacaddu ka dansan tahay weye. Markay meesha aragtay ku nooshay inay meel argagixiso tahay, weligaa waa inaad is ilaalisaa, waa inaad dad fara badan kaxaysan kartaa. Meeshaasay tagtay, message baa lasoo diray. Dad iyada u dhowaa message diray, waxay dheheen qoftii waxay joogtay halka, waa inuu saaraya xitaa dee laba kuid maayo. Messageka waa inuu saaraya, soo ma aragtaan? Xalay baa Luusina waxaa loo diray naagtii Morley joogtaa, la soco, hadday baxaysaa. Luusina waxay qortay: "Ma baxaysaa?" Haa, way baxday wallaahi. Sugaan, haa, fanaan bay kor la saaran tahay, wallaahi way baxday. Haa, sugaan horta commentiga xire, asiga mar commentiga xire. Ii kaadi horta aan commentiga hal mar xirsaa si fiican ugu aragtaan. Settings, commenti of ma xiraya soo maa? Ha, waa aragtaan. Gabadha markii Habi Axmed ahaa ay tagtay aagga Morla, dad iyada u dhow oo meesha la joogay oo friend isla ah, inaan sheegsheegama doonayo, ayaa sirdoon u ahaa Luusina.
Message loo qoray, message-kan waana soo gaarana. Naagtii Morley joogtaa, la soco, hadday baxaysaa, ma baxaysaa? Way baxday hadda. May wallaahi bay tiri, haa, way baxday. Fanaan bay koo la saaran tahay, wallaahi haa, uma malaynayo inay baxayso hadda. Eeg, yacni xilligay dhaqaaqayso iyo meeshay aadayso iyo wax walba waa isku dil, waa dil la qorsheeyey muddo badan. Kabacdi markay baxday waa la dabagalay gurigay degan tahay. Sida lay sheegana, xoogaa jidka waxaa u dhexeeya muddo 10 daqiiqa meel la soconayo mugdiya. Oo sida dee aniga hadda commentiga i fura marka, yani sawirkun baa la tusayey, commentiga waxaan u xoreeyey. Meesha ay u socoto waa yani waa jid adigu ilaa 10 daqiiqa oo mugdiya. 10 nin oo askara oo caadaqaatayaala ayaa la diyaariyey. Waa la dabagalay, guriga hortiisa loo galay. Iyadana waxaa la socday, sida lay sheegay, kashka iyo waxaa la socday nin kaloo askari ahaa. Markuu la socday halkiiba adigu gabadhii marka saa usoo baxday bay kusoo yaacday Luusina. Sida caadiga lay sheegay dee, iyaduna markii aragtay qof soo orday oo diyaarsan, waadna ogtihiin qofku markuu diyaarsan yahay dagaal u suurta galo uu usoo diyaar garoobo, wuu soo diyaarinaya surweelkiisa, timaad gadaal ka soo xiranaya, waa taqaana sida loo dagaalamo dee. Bay ku soo oroday iyaduna markii ay aragtay qof soo ordaya, qof yahayba garanaysa moogtahay, qof soo ordayay aragtay, deedna dhagax bay qaadatay, bay kusii daysay. Anu runtaan ka hadlaa moogtahay, waxaan ka hadlayana wax beenaa ma karto. Dhagax bay kusii daysay, feeraha kaga dhufatay. Markay feeraha kaga dhufatay, waa isqabsadeen, isqabsi isqabsadeen. Naaga la socday baa damcay inay ugu tagaan. Askarigii la socday baa baaskalo soo qaatay, bac kor buu riday. Show nimankan waa hubaysan yihiin dee, nimankanna waa bilaabeen xabad. Okay, adiga oo gurigaaga lagugu soo weeraray oo askar lagu soo kaxaystay oo la doonaya in clip lagaa duubo, waa dembi intee lag dembigaasi? 10 sano xariga ma yahay? 10 sano xariga ma yahay? Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, adigoo gurigaaga lagu soo weeraray oo waa argagixisanimo, waa Al-Shabaab caadiga. 10kii qof ee la socday iyo iyada iyo wixii ka waray waa argagixiso. Qof 10 nin oo askara oo caadaqaatayaala ayaa la diyaariyey. Waa la dabagalay, guriga hortiisa loo galay. Iyadana waxaa la socday, sida lay sheegay, kashka iyo waxaa la socday nin kaloo askari ahaa. Markuu la socday halkiiba adigu gabadhii marka saa usoo baxday bay kusoo yaacday Luusina. Sida caadiga lay sheegay dee, iyaduna markii aragtay qof soo orday oo diyaarsan, waadna ogtihiin qofku markuu diyaarsan yahay dagaal u suurta galo uu usoo diyaar garoobo, wuu soo diyaarinaya surweelkiisa, timaad gadaal ka soo xiranaya, waa taqaana sida loo dagaalamo dee. Bay ku soo oroday iyaduna markii ay aragtay qof soo ordaya, qof yahayba garanaysa moogtahay, qof soo ordayay aragtay, deedna dhagax bay qaadatay, bay kusii daysay. Anu runtaan ka hadlaa moogtahay, waxaan ka hadlayana wax beenaa ma karto. Dhagax bay kusii daysay, feeraha kaga dhufatay. Markay feeraha kaga dhufatay, waa isqabsadeen, isqabsi isqabsadeen. Naaga la socday baa damcay inay ugu tagaan. Askarigii la socday baa baaskalo soo qaatay, bac kor buu riday. Show nimankan waa hubaysan yihiin dee, nimankanna waa bilaabeen xabad. Okay, adiga oo gurigaaga lagugu soo weeraray oo askar lagu soo kaxaystay oo la doonaya in clip lagaa duubo, waa dembi intee lag dembigaasi? 10 sano xariga ma yahay? 10 sano xariga ma yahay? Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, adigoo gurigaaga lagu soo weeraray oo waa argagixisanimo, waa Al-Shabaab caadiga. 10kii qof ee la socday iyo iyada iyo wixii ka waray waa argagixiso. Qof gurigiisa lagu weeraray oo xabad la socdo xitaa, eeg eeg, caddaymaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, hal mar ii kaadiya, waa kaa Luusana ninka la socda maaragtaan, ninka Luusana la socda maaragtaan, xabad buu caadi u ridayaa, xabadda xitaa kor u ridi maayo. Waa kaa Luusina muuqaalkay duubayaan, ninkan kaamirada watana Luusina in habi la qaawiyo oo waxa la rabay la duubo. Waa ka xabad madaxa ka ridaya, caadi u ridaya, kor u ridi maayo xitaa. Wuxuu ku ridayaa habi iyo inuu diloba rababa, inuu caadi u dilo. Ninkaa hadda waa xiran yahay, ninkaa hadda waa xiran yahay oo sida caadiga inii sheegayo. Luusinana waa xiran tahay hadda, waxaa loogu tegay hotel iyadoo joogta, waa la xiray. Baaskooladaasi loo ridayo tan Luusina ma tahay? Qofka baaskoolada ridayna xaguu ridayaa? Meesha lagu dagaalamayo soo guriga meesha habi deganayd maaha. Ficilkaasi muxuu yahay marka? Dowladda Soomaaliyeed dowladda ma jirto argagixiso aan dowlad ahayn oo maanta askarigii u shaqaynayay gabar Soomaaliyeed intay 10 isku soo raacaan inay xabad ku dhuftaan usoo diyaargaroobeen wey. Sida caadiga markii laga yimaado gabdhaas qabsaday, waa ficilkaasi waa ficil Muqdishona aan lagu joogi karin, Muqdishona aan lagu tegi karin, Dee dadka waxaa samaynayana dowladdu haddaanay min 10 sano ku xukumin oo Luusina ugu horreyso. Luusina haddii 10 sano aan lagu xukumin, sharciyo ma jiraba. Wallahi waa dhaaf, sharciyo ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya. Haddii dadku way isdagaalaan, laba gabdhood way isdagaalaan. Sunta ii kaadiya, wax sunta hadda mayste. Laba gabdhood way isdagaalaan. Meherada iyadoo jirta ee Moorla joogtay ugu iman lahay, sidii CK iyo baalkii, sidii CK iyo Dayax Dulmushe ayay ugu iman lahayd. Moorla joogtaa, soo bax bay oran lahayd. Oo gabar caalamiya ka baqi lahayd, kaamirooyin baa hayse, way la dagaalami lahayd. Laakiin inay waxayna ugu talagashay in xitaa askar bay la hadashay iyo taliyaal. Waxay tiri: "Dagaal baan gelaya, dagaalkaa wixii ka dhaca ka dhaco, waa inay soo daysaan marka xabsiga la geliyo." Xitaa waa wax laga baarandegey. Waxay tiri: "Dagaal baan gelayaa." Luusina, wallahi been ii sheegi ma aniga mogta. Waxay tiri: "Dagaal baan gelayaa." Muddo 2 bilood qorsheynaysay. Wax kastoo dhacaba waan gelayaa, ama naf ha go'do ama wax kasta ha dhacaan. Haddii lacalla xaaladdu xumaato, rag saraakiil oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay tiri, "Waxaan rabaa in ay soo daysaan." Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne saa ku yahay, haddii dowladda Soomaaliya ay sidaa tahay, haddii askartii ay nooca yihiin, Muqdisho waxa joogo dhan baa argagixisaa. Marka Muqdisho waxa joogo dhan baa argagixisaa. Ninka walaashii sidaa loo gelayo ee waxa weeye dowladda Soomaaliya ka tirsan, xilka haya, ee 10-ka nin soo kusoo weerarayaan gurigooda, haddaan u hadlayn wax u qabanaynin oo waxa weeye waxaana maanta alxamdulilah baan ii sheegaya. Habi waxay tagtay OB-gay tagtay, waxay qoratay in soo weeraray. Yaa loo qortay? Waxaa loo qortay raggaa soo weeraraya. Raggaasi hadda waa Hawiye, raggaasi waa Hawiye gebigoodaba, 90% waa Hawiye, ma garata? Kaas hadda waa Sacad xabadda ridaya, aragtaan, waa Habar Gidir wey, Sacad wey xabadda saa u ridaya. Gabadha Luusina dhalinyaro Daarooda wax taariga xalay caayay oo ku taageeraya maanta in walaashood madax xabad lagaga dhufto. Kuwa xalay qol soo farinaya arkaya Daarooda oo taageeraya. Baleega, waa taa walaashaa weeye, in adeertaa weeye, mid Hawiyaha madaxa ka jebinaya. Haye, adigana beritul saas kuu gelaya. War Habi xalay dar Allay ka nooshahay, dar Allay ka nooshahay. 10 nin iyo kaamiro waxaan hadda duubaya de, yani luuq waxaa lagaga xiraya bahalka, waa daari karaa, xabadaa dhacaya xitaa. Eegday, waxaa la rabaa, dhegaysta, qofku marku uu dagaal u socdo, Luusina hadday run sheegayso, live ay soo furan lahay oo Luusina maxay oran lahay? "Habi Axmedey, ii soo bax, i ballanso." Habi Axmed ma carari karto markaa, sababtoo qof caana wey, pressure baa la saari lahaa. Aakhirka waa soo qaadan lahayd, dharkay soo xiran lahayd, meel bay isugu iman lahayd oo isdili lahayd. Laakiin waxay rabtay inay ka takhalustaba, inay ka takhalusto bay rabtay caadi. Yani barogaraamka intaa leeg maxaa samaynaysaa? War adduunka Ilaahay eega. War cuqdada intaa leeg maxay tahay? Cuqdada intaa leeg maxay tahay? Gabadhan se cuqdada ay u qabtay maxay tahay? Cuqdada intaa leeg inaad qof walaalkaaya aad 10 nin usoo kaxaysto iyo naago iyo kaamiro. Kan hadda kaamiraysa nin raga weye, kaamiru sita saasuu leeyahay. Wuxuu rabay waa u suurtageli weyday inay qaawiyaan bay rabeen. Dhegeysta, aan ii sheegay, waxay rabeen inay qaawiyaan, dhulka intay dhigaan, qaarna kufsadaan. Dhegeysta, qorshuhu wuxuu abaan ii sheegaya, walla xaqiiq weeye. Aniga mid sheegi been sheegi maayo, qofna caayi maayo, gabadhna caayi maayo. Waxaa la rabay in la qaawiyo, dharka laga bixiyo, qaarna kufsadaan, clip laga duubo, kabacdi la rakaateeyo oo sidaa lagu wadaa la rabay. Waa gabar iska maskiina Habiyo, de waxyaaba ma gasho, daraamada iyo waxa ma gasho. Dar alle ku baxsatay, dar Alle ruwaasi gata dee, alxamdulilah. Haddana waa loo yeeray iyada. Luusina waxa laga xiray
Socdeen. Aaway ninkii Sumeeye Qurux exkeedii hore ahaa ee dhanka Habi ka socday, xabadaha ridaymee?
Oo Sumay Qurux exkeeda meesha muu joogay?
Wiilay mar hore sheekaysan jireen buu habaliyahay. Aaway mee sawirkiisii?
Intaa aqaan way dhaaftay. Sumay Qurux exkeeda iyo Habi maxay iska daba qabanayeen?
Maya dee, waa dad saaxiibaaye, yacni wiil la sheekaysan jiray baa sida laygu sheegay weeye. Dhegayso, isla xalay baan xogtii helay. Marka waxaan kuu sheegay aniga gabdhuhu haba isdagaalaan, ma xumo, ha islaayaanoo midba midda kale ha gaado, aakhira ha la isku diro.
Xabadahan diida anigana.
Xabadahan labadan gabdhood oo meesha ku dagaalamaya, sidee nimanku xabada isugu rideen? Nimanku nimanku ma Intay gaadhiga xabadaha dhigtaan feedh iska waraabiyaan, nimanba Ilaahay ka dhigay.
Bal anigana war waxaa iga siisaa. Sax.
Oo hadday Gabdhaha u kala hiililayaanna meesha group iyo group noqoto, faraha la isdaro.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Tahay xabadan Cid walba ahi wadnaha ku baqaya.
Midaan kuu sheegay.
Fulay waa fulay.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
CID baa lagu leeyahay, waa fulaye. Nin xabad riday waa fulay.
Araando ku salaama, hal midaan ku weydiinaa marka. Kashka sida warka lagugu sheegay, adiga wax xabad uu riday iyo dhinacaaga iyo wax lagaaga sheegay ma jira xabad uu riday iyo?
Maya. Kashka xabad ma ridina, wiilka la socdaa xabadda riday, hal xabad riday.
Okay, anigana saasaa lagu sheegay horta, taas waa sax. Kashka laakiin markuu gadaalu ka imaadaa la yiri, waqtiga ma joogin.
Waa been adokay. Midaan kuu sheego, waxaa la kashka gadaaluu ka yimid, isagoo xabad la ordaya buu riday. Wuxuuba 10 daqiiqay ku dhaceenay. Kashka ma Spiderman ba micnihi? Waa atoore filinkii gadaal ka soo galay miya ya?
Maya, kashka meeshu wax ku waxaa la guriga habiyo usoo socday, wuxuu ka rabay. Markaas asoo imaanayo iyo dagaalkan uu ku dul imaaday la yiri, asaa laba xabad lagu riday.
Waxaasi waxba kama jiray. Xalay xogtii aan helay sida saxda ahi waaye, way isagaaba la socdayba, isaga iyo wiilkaas iyo iyada besay ahaayeen oo gaadhiga soo dhigay. Waxba kama jiraan.
Oo waa isla socdeen.
Haddii lagu yidhahdo gadaal buu ka yimid oo xabad gadaal ka riday, waa Spiderman, waa atoorihii gadaal ka soo daahay. Taa ha u qaban, u sax, waa sax dheh, waa atoorihii gadaal ka yimid oo trishadii badbaadinaya.
Waa garta.
Filimanta waxaa soo sheeka TikTok 10 daqiiqay wax walba ku dhaceen oo la isku xabadeeyeyba goormuu.
Zaynabey, horta halka waxaan isweydiiyey waxa waa mataqaanaa, TikTokan dadka isdagaalayo waa fahme, waaba isdagaalsan yihiin oo ayakaa isdagaalsan, mogtahay?
Ha.
Anigii iyo adiga iyo Zuhuur, maxaa dagaal walba dhex istaji? Hal dagaal ma ka aamusi karname, ma dhigi karname kan waa kala
May, horta anigu intaan ku fiicanahay, haddaan qofka ugu talagalo inaan dhanac la jirsado, wallaahi bilaahi tallaahi cidna ugama arinsaday, aakhiraan ka xira, waa itaqaanaa.
I know you, I know. Like, adoo qof dhan
Waxaan keenaa waxaan keenaa xataa waxaan la ogeyn baan aakhira kaga xiraa. Laakiin markaan iska xaraabaysanayo hadda, waxaan gabdhahan anigu islaynayo, isbacsanayo, dagaalkii nala ka xumeeyey oo niman naga xumeeyeen. Horta nimankan wada nacalaabood ku yaaliinta labada gabdhood caadi intay isku laayaan ha isjafaano, beerka ha la iska garaaco, sidii beella maafiya ha la isku niikiyo. Maxay ahaayeen gabdhahan nimankan gabdhaha?